Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa shaqo joojin ku sameeyey ciidamadii isku dhafka ee ka howlgeli jiray ama ammaanka sugi jiray caasimada iyo deegaanada ku hareereysan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa howlgeliyay ciidanka madaxtooyada, sheegayna inay caasimadda ammaankeeda gebi ahaanba la wareegaan, ayadoo culays aada u baahan uu ka taagan yahay deegaanada caasimadda ku hareereysan, xogag hubaysanna ay si weyn iskugu urursanayaan deegaanadaasi. Abiy Axmed ayaa qorshayaal halisa ka wada deegaanka Axmaarada, iyadoo gobolkaasi uu mar kale galaya siyaasad cusub, iyadoona ogsoonahay gobolka inay ka socdaan dagaalo culus oo u dhexeeya xogaga Faana iyo militariga dalka Etoobiya. Maxaad kala socotaa kulamadii ka dhacay Baxardaar ee buundadii caalamiga ahayd ee ra-iisul wasaaruhu xadhigga ka jaray? Waxa ay ka dhaheen shacabka Etoobiya oo si weyn ay uga xanaajisay ra-iisul wasaaraha hadalla uu ka jabiyey goobtaasi. Dowlad deegaanka Soomaalida weli xaaladdu way cakiran tahay galbeedka City, ayadoo dhowaan dowladda Etoobiya baaqi kasoo baxay guddiga baarlamaaniga ahaa ee raaligelin mar kale ay ka bixiyeen, ayna sheegeen arrintaasi inay ahayd mid khaldan. Shacabka galbeedka City ayaa loogu baaqay inay iska difaacaan duulaanka Canfarta ee mar kale halkaasi ka bilowday iyo kumanaanka kun ee ciidanka ee mar kale soo gaadhay furinta, iyadoo xaaladda gobolku ay mar kale cirkaas ku sariirtay. Dowladda deegaanka Soomaaliduna ay sheegtay inay si weyn ugu diyaar garowday difaaca Canfarta deegaanadaasi laga difaacayo. Sidoo kaleete dowladda Soomaaliya uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marba marka ka dambeysa kusii dhacaysa god weyn, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay gebi ahaanba ay si weyn u qaadadhigayaan xaaladda dalka. Waad mooda gebi ahaanba dalku inuu habsamay socodkii dowladnimada uu wadada ka leexday. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa sheegay inay 30,000 oo ciidan ah diyaariyeen, xuduudaha Somalilandna ay xidhi doonaan, iyadoo dharaayo ciidan ay ka soconayaan deegaanada Ooga iyo deegaanada SSC sida way isku hayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya Cornel Faragod iyo Gooni. Waxaan soo dhaweynayaa marka hore Faragod. Faragodo, waxaan tegaynaa Addis Ababa, caasimada dalkaasi Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa amar ku bixiyey ciidamadii isku dhafkahaa ee military, boolis iyo nabadsugidba ka koobnaa ee caasimadda ammaankeeda sugi jiray, muddo dheer gacanta kusoo hayay, inay gebi ahaanba ay barbar uga istaagaan, ciidanka madaxtooyadana lagu wareejinayo ammaanka caasimadda. Maxaa soo kordhay, Faragodow?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Shidow. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulsho weynta Soomaaliyeed. Sidaad la socotaba, Shidow, in dhawaalaba xooga Gafaano qorshahoodii dagaal iyo midkoodii siyaasadaba waa ay bedeleen, iyagoo dagaalkii ka socday deegaanka Amxaarada u bedelay dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa oo ay ka sameynayaan caasimada magaalada ee aan idhaahday Addis Ababa ee dalkaasi Ethiopia. Qorshahaasi markay qaateen ilaa dhowr howlgal ayay fuliyeen. Sidoo kalena cabsi weyn ayaa soo wajahday dadka shacabka ee ku dhow 10-ka milyan ee ku nool magaalada Addis Ababa iyo agagaarkeedaba in ma garanaysa halkaas uu ka dhaco dagaalo xoogan oo udhexeeya dowladda iyo weliba xooga Gafaana ee doonaya iyagu in ay xukunka ka tuuraan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Axmed. Haddaba arrintaasi markii ay soo baxday, waxaa jira in xooga Gafaano maleeshiyaadkii faraha badnaa ee lagu daadiyey, aan idhaahde, magaalada Addis Ababa iyo habkii ay ammaanka u sugayeen, in dadka shacabka ay aada inta badan ka cabanayaan, oo dad shacab oo fara badan oo lasoo xidhay iyo dad shacab oo fara badan oo la waxyeeleeyey intaba ay jiraan. Marka arrintaasi waxay keentay in dadka iyagoo xataa bandow rasmi ah lagu soo rogin inay dadku bandow ay ma garanaysaa dareemaan, oo gebi ahaanba magaaladu isu socodkeedii iyo ganacsigii iyo wax walbaba uu khalkhal galo. Marka waxaa jirtay dhanka kale sidoo kale, aan idhaahdee, in dad fara badan oo ama wafuud kala duwan oo ka imanaysa wadamada Yurub iyo Maraykanka hadda qaar kale kusoo wajahan inay laftigooda walaac ka muujiyeen magaalada Addis Ababa iyo ay ammaankeeda iyo xaaladeeda. Marka si arrimahaasoo idil looga gaashaanto ayuu ra-iisul wasaaruhu bedelay ciidamadii hore isku dhafka ahaa, waxaana meesha lagu soo daadiyey ciidamo asaga ka amar qaata, kuwaasi oo ay sheegeen inay ammaanka sugi doonaan.
Waa mahadsan tahay, Faragodow. Laakiin dadka caasimada iyo guud ahaan dadka Itoobiyaanka oo si weyn arrintaasi uga falceliya waxay ku sheegeen inay ciidamadan isku dhafka ay markii hore qoomiyadaha dalka Etoobiya oo dhan ay ka koobnaayeen, oo laleeyahay xataa Axmaaradu awood bay ku dhexlayd ciidankaasi. Laakiin ciidankan hadda lagu wareejinaya ee loo yaqaano Republic Guardka ee madaxtooyada ka socda ee ammaanka iyo deegaanada ku harsan inay ciidamo Oromo ah yihiin iyo ciidamo kaloo shaqool ahaan loo sameeyo, ciidamada waayada ugu dambeysaba lagu tababarayay duleedka caasimadda, oo laleeyahay xataa waxaa ku jirta xooga oo walaada iskaga jira waa ciidan oromaysan Oo tiradood aad u tiro badan tahay, dowladduna ay muddo dheer diyaarinaysa laleeyahay. Ciidankii caadiga ahaa ee caasimadan ilaa muddadii dheer muddaxileedka Abiy o dhan ama dowladdii horeba ay ka tagtay yaa meesha laga saaraya. Hawshan waa hore oromisan ay leeyihin dadka Itoobiyaanku. Siaad u aragtaan?
Xalay waxaan daawanayay nin professora oo kasoo jeeda qowmiyadda Amxaarada oo bara ka ah mid ka mid a jaamacadaha dalkaasi Canada ku yaala. Wuxuu sheegay ama uu soo qaatay laba arrimood oo aan marnaba suuro gelinin buuri in Abasiiniyiinta iyo xukunkan haatan oromismka ee Addis Ababa ka jira inay isu yimaadaan. Wuxuu yihi markii Walaga uu tagay ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia, wuxuu u sheegay in oromismku ama Ethiopia haatan ay iska noqotay in ay iyagu xukumaan majority iyo minority, Oromaduna ay tahay dadka majority xaqa u leh in ay Ethiopia xukunto ama muddo dheerba ay kasii taliyaan. Dhanka kale wuxuu kaloo asagana uu tilmaamay in caasimada looga farabixiyey, iyo isaga oo professorkaasi uu sheegay in ganacsiga ugu faraha badan iyo canshuurta ugu faraha badan ee kasoo xaroto magaalada Addis Ababa iyo nawaaxigeedaba in ay bixiyaan qowmiyadda Amxaarada, oo iyagu ganacsiga iyo weliba hantida ugu faraha badan ee taalla caasimada ay leeyihiin. Haddana wuxuu sheegay in ma garanaysaa laga ilaaliyey, waa arrintan oo kale ee laga ilaaliyey ciidamada Republic Guardka la yidhaahdo ee uu ma garanaysaa Abiye uu ku dhaarto iyo kuwan kale lagu tababaray duleedka magaalada Addis Ababa, in labaduba ay ma garanaysaa ay yihiin ciidamo Oromaa, uusan laga helinin hal qowmiyadaha kale, Amxaare iska day, hal qowmiyadaha kale oo ku dhafan inaan laga helin. Marka wuxuu sheegay in nimanka awale oo xagjiriin uu markaa ku tilmaamayo waa, iyo weliba wuxuu sheegay Abiy Axmedba inay dhammaantoodba isla yihiin xag jir, oo qoladana nidaamka ay ku gabanayaan, qolana dee ay banaankaba la taagan yihiin, waxaan Oromo ahayn meesha kama shaqaynayso. Marka ninkaasi aad buu walaac uga muujiyey sida wadajirka Etoobiya ay ma garanaysaa uu sii ahaan karayo. Waxaa kaloo jirto on rabaa inaan kugu daro, shirkan hadda socda ee uu Maraykanku qabanqaabinayo, waxaa la yidhi dowlad deegaanada iyo qowmiyadaha dalkaasi Etoobiya qolo walba ha soo gudbiso ajandaheeda siyaasadeed ee ku wajahan Etoobiya sidii lagu xasilin lahaa, xataa haddii infisaal ay noqoto ama go-doon, inay yacni go-doon yaana dhihin, inay ay ka go'do Etoobiya inteeda kale, inay soo sababayso sababaha ay ula joogi karto ama Etoobiya ay ku degi kartay mid ay Etoobiya Ay xalka u arkaan, ama haddii ay laftigooda xal u arkaan inay ka go-aan Etoobiya inteeda kale, habka iyo asbaabta ay uga go-ayaan iyo sababta ku kalifaysa inayna Etoobiya kasii mid ahaanin inay soo asbaabeeyaan.
Siday xalka u arkaan.
Marka waxaad moodaa wafdigan haatan culus ee Maraykanka ugu soo diray in aad mooddo inay sameynayaan furfur fara badan haddii ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya lagaga quusto in ma garanaysaa shirka wadajirka uu isku casilo, ama Etoobiya mid ah oo oromismku aynan awood badan ku lahayn, ama qowmiyadaha ma garanaysaa Etoobiya sida Tigreega iyo maxaan ku dhahay Amxaaro inaan waxba lala dooninin, laakiin Etoobiya sidii loo badbaadin lahaa qorshaha uu keliyu yahay. Marka waxay laleeyahay haddii uu Abiye la fahmi waayo wufuudan Maraykanka haatan kusoo qulqulaya, maxaan ku dhahay, Addis Ababa kusoo qulqulaya, in ajendaha la kobciyo, ajendaha ah in qowmiyad walba xalka siday u aragta inay iyadu soo gudbiso. Qowmiyad walba xalka siday u aragtana haddii soo gudbisana, waxa weeyaan annagu waan go-aynaa, Etoobiya dhaqan ma jirto. Waxaana hormuud u ah Tigreega, waxaa hormuud u ah Amxaaro, waxaa hormuud u ah Benishangul, Walayto, maxaan ku dhaha, shucuubta koonfureed, dowlad deegaanka Soomaalida oo Mustafa haata uu la soo baxay laba xiniyoodoo intaa la eg. Mustafe laba xiniyood intaa la buu la soo baxay. Hadda waxaan ku tilmaami karaaba Mustafa siduu isaga celinayo nidaamkan hadda ama ugu dhex dagaalamayo nidaamka EPP da ee haddan uu hormuudka ka yahay Abiy Axmed uu hormuud ka yahay, wuxuu ugu dhex dagaalamayaa siduu Saciid Cabdullaahi Deni uu u dagaalamayo kale ugu dagaalamayaa. Marka nin ka gabanaya maahaba. Maalintii shalay waan la soconnaa in ma garanaysaa qoladii Canfarta barnaamijka ay soo gudbiyeen uu yihi annaga nama khusaysaba. Markii ninka hadlay wuxuu ahaa nin Canfari ah. Qoladii guddiga meesha keliya ay tageen ee xaqiiqa raadinta iyo xogta laga soo gudbinaya Samaara bas ayay tageen, meesha wax ka gudbiyeen waa Samaara. Ninka hadlay waa nin Canfari ah. Marka wuxuu yihi barnaamij dhexdhexaad ah oo qoladan maxaan ku dhahay guddigii joogtada ah ee baarlamaanka la yidhi xaqiiqa raadinta ordo gobolka City xaqiiqa kasoo raadiya la yidhi, barnaamij dhexdhexaadaba maahaba. Dowladda federaalkana way ku gacansaydho oo hadda arrintii waa arrinta laga raaligeliyay dowlad deegaanka Soomaalida. Marka arrimahaasoo idil marka aad sii fiiriso ama la isu geeyo, waxay keenaysaa Etoobiya dhaqan inayna meesha jirin ee qolo walbaba aad moodo inay usii siqayso ama ay kusii sikanayso dhanka ma garanaysaa go-itaanka iyo inaan Ha.
Ayada inay ka tashato. Waa mahadsan tahay, Faragodow. Canfartu ciidamo aada u tiro badan ayay keeneen galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, sida lagu baahiyey warbaahinta deegaanka Canfarta ama si Aadan Alaale ninka la dhaho Oo waraysi siinayay telefishin laga leeyahay dalkaasi Etoobiya ayaa waxa uu sheegay inay Canfartu mar kale ay diyaarinayaan colaad weyn iyo inuu barakicii hore ku ka daran uu barakaco. Wuxuu yidhi halkaasi waxay keeneen waxay ciidamo lahaayeen iyo intii Canfariga qori qaadi kartay oo iskugu qayla dhaansadeen ayay soo dhoobeen buu yidhi. Wuxuu yidhi sidoo kaleete dowladda deeganka Soomaliya soo ku mahad celinaya in ayaguna intaa in la keeneen. Ma laga yaaba galbeedka City inuu ka dhaco dagaalkii hore ku ka daran?
Horta waxa weeye siyaasi Aadan Allaale halkan horta salaan iyo bogaadin baan uga diraynaa. Waxaan leenahay siyaasiyiinta xilalka haya ee Itoobiya, xilalka ka haya ee kasoo jeeda gobolka City, ka bilow midka dowlad deegaanka Soomaalida Ibraahim Faarax, Ibrahim waxaan ujeeda Ibraahim Cuthmaan oo madaxweyne ku-xigeena, haddii Eebahay kuusama ogol yahay, inkastoo dee meesha uu Mustafa iska haysto, Aadan Faarax iyo ninka lagu magacaabo Maxamuud Dirir, intaba waxa weeyaan shaqadii ay qaban lahaayeen bad adigu Aadan Allaalo qabanaysaa. Ninkan wuxuu ka mid ahaan jiray siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka City ee weliba geesiyaasha ah ee macquulka ah ee dadkaas u dhaqdhaqaaqa ee runta u sheega weeye. Haddii Eebahay kuusama ogolay, bari dhaweyto oo qurba joogta gobolka City kasoo jeeday ay aada dowlad deegaanka u dhaleecaynayeen, wuxuu u sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida kaalintooda ay kasoo baxeen, laakiin qurba joogta iyo dadka kasoo jeeda gobolka City ay kaalintoodii weli maran tahay. Oo weliba xaqiiqatan marka laga hadlahayo gobolka City, beelaha qaar baa dagaalamaya oon bogaadu, waayo beesha Ciise waa beel weyn weeye. Marka qaar baa faraha looga qaaday in ay magaranaysaa dagaalka ay ku dhamaadaan, qaarka kalena waxa weeyaan waba iska raaxaysanayaan oo ma ogaba gobolkan waa gobol ballaaran oo ilaa wuxuu u qaybsamaaba, maxaan ku dhahay, ilaa laba gobol in laga dhigo ayuuba magaranaysa u qalmaa. Marka qaar ka mida beelaha degan gobolkaasi ayaa ku dhammaaday oo aad magaranaysa ciidamada Liyu Booliska iyo ayaguba magaranaysa ka garab dagaalamaya oo xogta keenaya oo caanaha ku daba wada oo xoolaha iyo geela u keenaya. Qaarna waxa weeyaan way iska nasanayaanba. Qaar baaba la sheegayaba dhalinyaradoodii markuu dagaaladu bilaabeenba inay maya inay qaarkood uba qaxeen, maxaan ku dhahaa, ay xilal iyo ka raadsadeen iyo shaqo iyo ka raadsadeen dalkaasi Jabuuti, oo meeshii aad degna haddii Canfar kaa qaato, Canfar way kula degan tahay Jabuuti, beri ka maalina soo Jabuuti kaa qaadi mayso.
Ee brobagando bilaabeen.
Aqligaa la rabaa mogta. Marka Aadan Allaale si fiican buu u dagaalamaya, waa siyaasiga keliya ee madaxa bannaan een dhihi karo waxa weeyaan wuxuu usoo baxay reer City, oo weliba reer City waxaan ugu baaqayaa haddii doorasho imaato, war Aadan Faaraxa maqaarsaarka iyo Maxamuud Dirir iyo hanoo soo celinine, Aadan Allaale oo kale keena, nin ma garanaysa xinihiisa fuula oo Itoobiya maanta ku dhaqan ma jirta. Itoobiya waa la kala tegay, nin ma garanaysa cadkiina idiin soo goyn kara reer City oo meesha keensada, mactuuh meesha ha keenina.
Waa aad iyo aad baad u mahadsan tahay Frogodow. Barnaamij sii sheergalay meel fogna gaarsiiya. Xaaladaha Etoobiya way isa soo tarayaan. Frogodow, waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya ayaan tegaynaa. Dowladdii Soomaaliya la dhihi jiray waxaa laleeyahay gebi ahaankeed waxay noqotay maaragtay ama wixii lasoo yeglileelayay wax hadda mar kale hal bacaad lagu risay ayay noqotay. Gebi ahaanna wixii saaxada ayuu baneeyey, saaxiibtinimo iyo dhaqaale urursi iyo barakicin iyo dad lagu duulo oo la dhaho maaragtay dhulkan wuxuu ahaan jiray maaragtay hanti dadweyne ayuu ahaan jirtay. Dowladda dhan intaas kusoo ururtale waa kaan ogeyn dowladda Soomaaliya intay tallaabo qaaday ay dib uga laabatay dhankii Qaramada Midoobay. Hawshu weli way cakiran tahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markii uu Kenya tegay, dhammaan waxaa lala heshiisyadii galay dhammaan wax maaragtay laga qaatay ma jirin oo ka hirgalay. Labada qodob ugu misneydna wuxuu ahaa madaxweynihii Jubbaland inuu maaragtay uu dowladda ku taageeray barnaamijka ay wadatay dhanka dastuurka, taana waaba dee kulanba labadooda ma dhex marin. Sida midda kalete waa dhankii ayadana waxaa laleeyahay baandhaho baasboortka Soomaaliya inay dowladda Kenya ay awoodisa kor u qaado oo fiisa la'aan lagu soo galo, iyadana taasna gebi ahaanba ayadana waa laga diiday. Dowladnimadii Soomaaliya xaggee farqiga ugu dambeysay, inkastoo adigu lagugu tiriyo xooga mucaaradka ugu tunka weyn ee maaragtay Xasan Sheekh Maxamed sida weyn oola dagaalamaya?
Waxaa jirta ninka lagu magacaabo Shidow, anigu horta mucaarad ma ihi. Dadku waxay malaynayaan inaan Xasan Sheekh aan dee mucaarad ku ahay.
Hay.
Xaqiiqatan anigu waxaan rabaa dowladnimaan rabaa. Shacabka Soomaaliyeed baan indhaha u bixinaynaa. Shacabka Soomaaliyeed baan waxaan rabnaa inay la mid noqdaan shucuubta caalamka ee waxna diidi kara waxna yeeli kara. Shacabka Soomaaliyeed meel walbuu joogaba anigu waxaan leeyahay waa dad lihiin leh, waa dad ma garanaysa waxgal ah. Hadda tusaale yar baan rabaa inaan ku siiyo. Waxaa la yidhi reer galbeedku waxay analyse gareeyeen markii ay soo baxday xogta Haddii bay ku sama ogol yahay inay Itoobiya ku duulaysa baa layidhi Lughaye iyo waqooyiga dalka Soomaaliya inay ku duulayso. Markii xogtu soo baxday, reer galbeedka khubaro fara badan oo wax analyse gareeya oo shucuubta yaqaana, ila reer galbeedkuna waddamada Yurub ha u badnaadeene waxay gumaysteen qaaradda Afrika gumaysteen, rag fara badan oo ka soo shaqeeyey oo Ingiriisba ha u badnaadeene ayuu telefishinkan, maxaan ku dhahay, Channel 4 iyo kan CNN ay waraysto, warbixino dheerdheer baa laga diyaariyey, qaar qoraal leh, qaar ma garanaysaay aan qoraal ahaynba. Labaduba waxay isku waafaqeen shacabka Soomaaliyeed inay yihiin shacab lihiin leh, laakiin madax ayna jirin, inayna dowladnimo jirin bay isku waafaqeen dadkaas. Hadda ugu waa dad ajaaniba, waa rag ma garanaysaa ee militariga dalka Ingiriiska 40 years ka soo shaqaynayay oo maraajicda loo noqdo marka maaragtay wadamadii ay ka soo shaqeeyeen xaaladooda, dhaqankooda. Marka waxay leeyihiin ku urursadeen shacabka Soomaaliyeed waa shacab aan weli shucuub ahaan aanu dhimanin oo haddii lagu soo duulo iyagu qoriga qaadi karo, wax iska celin kara. Waa shacab weli ma garanaysaa waxbaa ku dambeeyay leeyihiin. Sidii loo burburiyey ee reer galbeedku iyo wadamadii, maxaanku dhahay, ku soo duulay ay Soomaaliya u burburiyeen, weli waxaa la leeyahay dal ahaan way u burbureen oo dal ahaan waa dad u burburay, laakiin shacabkii weli waa shacab qalbiga ka nool. Marka yacni waxaan doonaynaa baraarujinta, waxaan rabnaa Xasan Sheekh ulama dan lihin, qof kasta oo dalka Soomaaliya caqabad ku ah oo dowladnimada aan ka shaqaynaynin ayaan barnaamijyadan aan ka hadlayno. Waxaan oladan leenahay ummadda Soomaaliyeed waa isku diin, waa isku dhaqan, waa walaalo, waa abtiyo, ma garanaysaa, eedo, waxaas isu wada yihiin. Marka waxaan doonaynaa shacab lihiin leh oo maamulku hadduu xumaado iska bedeli kara, maamulku hadduu xumaado ma garanaysaa jaaja ku samayn kara, maamulka la xisaabtami kara, xubnaha baarlamaanka wax ka diidi kara, fariimahooda baraha bulshada u soo gudbin kara, dad xayi oo nool inay noqdaan baan horta yaan barnaamijyadan yaan uga wacyigelinaynaa. Laakiin meesha sartu ka quruntay shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay arrin baa hadda nagu dhacday. Arrinta nagu dhacday waxaa weeye meesha sartu ka quruntay waxa weeyaan waa Baarlamaanka Soomaaliya, waa golaha sare ee baarlamaanka duqeytida. Waxaa la yidhi islaan ayaa wiil dhashay. Wiilkii markay dhashay, ilaah wiil sii, ilaah wiil suu sahal, wiil bay dhashay. Wiilkii ba hadli waayey, wiilkii ba hadli waayey nakataba. Waagii dambe ayay tiri ilaahayo wiilka iga hadalsii. Mayna dhihin ilaahu wiilkan wax fiican iiga hadalsii, mayna dhihin, ila wax fiican baa lagu ducaystaaye, haddaad ilaahay baryayso wax fiican baa lagu ducaystaa. Mayna dhihin ilaahayo wiilkii maxaan ku dhaha hadal fiican ka keen, wax fiican lagu ducaystaaye. Wuxuu ihi hooyo aan ku fuulo bur inta yartaa baliidhi suu hadal looga sugayay.
Hay.
Markii uu hadlay yuu ku bilaabay, hooyadii buu ku bilaabay. Ee bal meeshan yar waxaad ku qarinaysaa ii dhib aan kore.
Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Haddii meesha maxaa yidhi war balaaya ku budh iyo kal iyo waxay isugu dartay, maxaan ku dhahay, iyo habaar iyo balaaya isugu dartay.
Ilaa dibiga aamusiyo ka dhacday. Hay.
Hadda waxaan rabaa qolyihii mucaaradka iyo midowgii musharaxiinta wixii la odhan jiray, jaanji baan rabnaa, isbeddel baan rabnaa, way ordeen, xagganaan rabnaa, Daahir Geelaa orday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa orday, dididididi wababababa, Farmaajo kale de wixii de waa yahay isbeddel laguma sameynba. Baarlamaanka meesha way yimaadeen, isbeddel Xasan baa la keenay.
Xasan baa la keenay.
Laakiin anigu waxaan lahaa markaas qoladan musharaxiinta ay ordayeen waxaa fiicnaa inay ku ducaystaan oo dhahaan ilaahayow madaxweyne fiican, ilaahayow madaxweyne waxna iska celin kara, dalkana hogaamin kara oo meel ka soo saari kara, ilaahayow ummadda ma garanaysaa u keenmayna dheh.
Madaxweyne fiican.
Ee Xasan Sheekh oo naqaanayba oo haddii cagaha dhulka loogu dhufto 20 kilomitr gadaal u ordahayay yay keeneen. Waka Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeyaan horta ilaahay dowladnimada ha fahansiiyo. Laba xaaluu ka hadda waxaa la yidhi qolaa waxaa la yidhi barnaamijka aan shalay ka hadlaynay ee ahaa shirkadii Somgas Oil ay la odhan jiray ee hadda kahor Ingiriiska yaa 10 milyan buu ka qaatay, Turkiga lacag kale ka qaato 10 milyana, ee dhulalkan hadda la gadahayo lacaga fara badan baa ugu jira. Waataan ka hadlaynay heshiiskii hadda lagu hayay iyo markaan ka hadlaynay 30 milyan oo ganacsato u keentay buu tirsanaya. Qolo walba ama ganacsato ha noqoto ama dal kale ha noqotee, wuxuu leeyahay marka lacagtaas gacanta laga saarayo, tusaale ahaanba ee gacanta loo Xasan Sheekh Maxamuud gacanta loo gelinayo, wuxuu leeyahay lacagtan cadow baan leenahay. Waa wax loo jigo moogtahay bini aadamka laga dhaadhicin kara. Cadow baan leenahay, cadowgaana waa Al-Shabaab. Al-Shabaab baan doonaynaa in uu furo u noqdo lacagta dhaqaalaha. Marka maadaama la dagaalamayno ciidamo fara badan baa noo jooga, kuwa Eritrea lagu soo tababaray baa jooga, kuwo kalaa jooga. Marka waxaan doonaynaa qaarna inaan ciidamada ku dhiirigaloon mushaar uga dhigno, qaarna inaan ku howlgallo shidaal iyo aan ka dhigana baan yaan doonaynaa, inaan shidaal iyo wax ka dhigno yaan doonaynaa. Lacagtii Turkiga wuu la sheegayay, tii kale ganacsatadu sheegay, Dhulalkan la gaday wuxuu leeyahay cadow baan leenahay oo dhulkii de waa dowladda, dhulkan dowladda iskale. Dowladduna haddii culays ka badan uu ma garanaysaa soo wajo inay lafaheedu isticmaasho xaq bay u leedahay. Marka haddana nooca arrintii nooca ahayd ee uu sheegayo kulli anigu waxaan leeyahay madaxweynuhu isma maqlaan, ee afkiisu iyo madax afkiisu iyo dhagihiisu isma maqlaan, madaxweynuhu isma maqlaan. Lacagta maalinku qaato ayaa ugu dambaysa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Waxaan mar kale soo dhaweynaya saaxiibkay Gooni oo dhanka iyo Somaliland dhinacyada ciidan ee ka soconaya ee Laascaanood iyo deegaanada maaragtay sida weyn lasku hayo iyo sii diyaar garowgeeda iyo maaragtay ciidankan ay Somaliland ku dhawaaqday inay soo tababartay. Gooni, maxaa ugu dambeeyay deegaanadaasi?
Waa mahadsantahay. Horta arrinta Fargoda raba waxay inaan raaco intaan Somaliland arrinteeda gelin. Horta dowladnimada Soomaaliya dadka dhan ay u taalaa. Mar haddii la yidhaahdo dowladda Soomaaliya dadka dhan ay ka dhexaysaa, hadduu Farmaajo joogo, hadduu Xasan joogo, hadduu Shariif joogo, hadduu waa uun dowladda aan ku huraynin waay. Marka dowladda hadday qalad leedahay, qaladkeeda waa la sheegaa, sax hadday leedahayna saxdeeda waa la sheegaa. Dowladda Fargood hal mar sax kama sheegin. Waqtiga Farmaajona dowladda Xasan Sheekh wax aruursado maal aruursado ku jiro sheegay. Waqtiga Farmaajona qaladaad badana dowladnimada Soomaaliya ka dhacay oo aad u fara badan oo hataa aan tirin karno. Marka Soomaaliya dowladdu waana wada horsan tahay. Horta dowladnimada hala taageera dhahay. Shacabka waa fiican yihin dhahay, shacabka qaarkood way xun yihiin sababto waa qabiil u dagaalamaya. Hadda markaas u fiirisid, waxaa la yidhi nina hadda kor indho beelay. Markuu indho beelayo waxaa la yidhi dabagaalo ku indho beelay. Markii la yidhaha dabaqa meesha laga dhisay, dabagaalo dabaq muxuu kala egyahay leeyahay. Marka saaxiibka Fargood horta nin Farmaajo la yidhaha ku indho beelay. Dowladnimada Soomaaliyana hal qof ma aha. Taas waa ka gudbaynaa. Waxaa kaloo jirto in hadda qabiil qabiil laysku haysto. Sacad iyo waxaa isdilaya hadda Leelkase, waxaa isdilayo Dhulbahante iyo Isaaq, waxaa kaloo isdilayo oo hadda Abgaal iyo nimanka la yihahdo Axwaale. Soomaalida qabiil ay isku haystaan iyo daaqsin iyo xoolo. Soomaalida meel walba joogto waa dad qariban, 60% markii la yihahdo way qariban yihiin. Waxayna ku qariban yihiin qabiil aqoorta ugu jiro. Hadda waa arkaysa muuqaalada la iska duubayo, ninkii Sacad oo Leelkase ay duubayeen inta soo bandhigan ay dileen, Sacadka kuwo kale heesaas u sameeyeen hore u dileen. Marka ummad Soomaali horta qabiila wereeray, qabiilka Ilaah ka qabtaan leena. Arrintan kale ay weydiisay, maxaa la yidhahdaa, Muuse Biixi ciidamo horta wuu soo dhoobay. Ciidamada oo soo dhoobayna Soomaali keliya ma ah sida la sheegayo, waxaa ku jira Oromo.
Waan gartay.
Sababtoo Abiy Axmed hoos ka galay, uu isku dhiibay Abiy Axmed badan ku siinaa hebelo iisoo dhawaaw, intaan isku galnay waa islaanahay dir iyo abagadhaa isku nahay baqbaq soo wax u waday. Ugu dambeyntii waxaa loo bilaabay ciidamo Oromaha in loogu dhex daro, calanka Somaliland loo geliyo, darisna la siiyo.
Hay.
Ciidamada hadda faraxa badan oo soo bandhigay kala baro bar waa Oromo.
Waan gartay.
Waxaana la rabaa dhulkan hadda SSC Khaatumo ay joogto in lagu qabto oo weliba Garowe afkeeda control yoocada meesha in laga dhigo controlka.
La tago. Waan gartay.
Taasna shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda u taallaa inay arrintaas ka digtoonaadaan. Muuse Biixi ciidan asaga oo wato oo keligiisa SSC Khaatumo meesha ka xoreyna ma jiro.
Ama reesha Isxaaqa ma jiro.
Ma jiro. Ciidamadan waa ciidamo la ogyahay oo maadaama Garxajis ay dagaalka diideen. Waxaa kaloo dagaalka diideen nimanka la yihahdo reer Awdal State oo Samaroon, dagaalka way diideen. Nimanka Arab la yihahdo dagaalka way diideen. Dagaalka waxaa kusoo haray Habar Jecle iyo Habar Awal. Ciidamada ugu badan ay haystaan Somaliland waa ciidamada Habar Jeclo. Habar Awal xataa waa laga badan yahay. Marka halkaas markay xaajada marayso, wuxuu ku qasbanaaday inuu Oromo xareysto oo Oromo tababarso. Marka waxaa Laascano usoo socdo oo raba dhulkan SSC Khaatumo inay qabsadaan waa Oromo. Hala ogaado, hadhow halkaas Oromo qabsatana Seylacay lagu hay gacanta ka baxeen. Xashiiq ama hurdo ama Firdhiya ha hurdo ama Dani Xashiiq ha ku dhagnaado ama Axmedoobe waxaa waye dowladda ha ku dhagnaado ama isku dhagnaado ama iska dhaafo, waa laidin socdaan leeyahay aniga, ogaada.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin Gooni iyo Farogod. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Reesiina way ujeedaan fariintaasi inayna soo gaadhay ayaan rajaynayaa. Ciidamo Oromaa oo af Soomaalintooda badan ku hadlaya ayaa muuqaalada si weyn uga dhex muuqanaya. Dagaal aan la mahdin doonin ayayna Somaliland rabtaa inay halkaasi ku qaado. Kolba wixii kasoo kordhana halkan ayaynagu soo gudbin doonaa. Barnaamijka sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladda Itoobiya weli way kacsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ciidamadii ammaanka caasimadda muddada dheer ilaalinayay gebi ahaanba xeryuu ku xaruuriyey, ku ururiyey, isagoo sheegay inay ciidanka madaxtooyada ammaanka la wareegi doonaan. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.